Aan u kaba gashtay soo gudbinta sheeko la xiriirta gaarhayihii godka u galay jacaylkii guulaystay, marxuum Axmed Mukhtaar Saalax, oo u mootan dil iyo dab laysugu daray kadib taageero heel iyo hooleh oo uu la dul taagnaa lamaanihii qarniga, Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar iyo marwadiisa Ruqyo Cabdulaahi Maxamed, oo iska calmaday dadka, go'aansadayna inay baabi'iyaan dhaqan soo jireen ahaa oo ka hor imaanaya diinta Islaamka, salkana ku haya haybsooca guurka Soomaalidana ay caado wanaagsani u haysato. Muqdisho kuma cusba in maalin walba lagu dhinto, laakiin waxaa sheeko cusub ah in la gubo qof nool, dabadeedna loo diro qabriga. Dhacdadan ayaa salka ku haysa guur dhex maray dadka loo yaqaano 0.5-ka ama beelaha la haybsooco iyo gabar ka dhalatay beelaha afarta loo yaqaano ee Soomaalida. Marxuum Axmed Mukhtaar Saalax, gaarhayihii godka u galay jacaylkii guulaystay, waxa uu dunidani faaruujiyey abbaare 11-kii subaxnimo 20-kii Sebtembar 2018, kadib weerar uga yimid qaar ka mida ehelada gabar uu u guuriyey wiil uu adeer u yahay. Waxaana dilka marxuumkani loo adeegsaday baangado, kadibna isaga oo dhaawac ah ayaa la qabadsiiye dab, kaasi oo sababay inuu ugu dambeyn u geeriyoodo marxuumka.
Shalay marka wiilkay waa inta jooga, gaari inta ku samaynaya, cidna mala joogin, ay soo weerareen gabar iyo aayadeeda iyo saddex rag, shanay ahayeen. Adiga wiilka intaa lagu soo weeraray, warnaa lagu mudi, warnaa lagu mudi, faasaa lagu dhiftay, haddane oo dhacay, soo dhacay oo tacbaan ah, basiinay ku shubeen, way gubeen oo dhintay. Markuu dhintay wiil ay si garaacay, qab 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 qab.
Aaway dadkii xaafadda joogay? Aaway marka waxaas dhacayaan?
Dad ma joogo xaafad dibada, wiilashu inta ka shaqeynaya, asaga la shaqeynaya hataa ma joogin. Wiilka oo gabadha qabo aabihiisa iyo habartii ah maxkamadda laga wacay shalay. Maxkamaddii iyada maxkamaddii ay joogaan lisku haysta, ameydkana dhaca xagga la geeyey, bas waa la laaba waxaa gudbiya. Ciidankii intii yimid labada gabdhood ay heleen ay qabsadaan, wiilasha waa kala ordeen. Aan wiilkee cidda dhan saa ugu fiicnaa, ninka gacanta ii waayo ahay, makaste ninka cid u roonayo ahaa, makaste si gaara u yahay, waa ilmo badanna waa ka tegi.
Waxa uu dunidani uga tagay 12 carruura oo ay ugu yar tahay gabar 3 bilood jirta iyo laba xaas. Waxaana sharaxaysa qaabka ay wax u dhaceen Siciide Aweys Xaaji oo ka mid a xaasaskiisa, islamarkaasina ahayd bahda weyn ee marxuumka mootan.
Gabadhii wiilka marka la saraacsiiyey waxay tiri: "Iima ahaatee," tiri, "Abgaal iyo Jareer ay ii heshiiyey, mana ii noqoto." War walaale, islaamaa leeyahay, ummaddan Ilaaha abuuratay, islaamkao dhan way isguursadaan. Mayay tiri, "Jareer haranoo naga yahay, ma guursano." Waa gabadha hooyadeed. Habarta 3 beri miyaa 2 beriyay xorneed, dooda way socotay. Shalay maxkamad in lagu soo kala baxo, gabadhiina waaba la keenaba, yacni arrinta la xaliyo. Markay raggiina ay maxkamad jiraan ay ogaadeen guriga dad ay joogeen, Axmed keligiisaa meeshaan ku shaqaynayay. Axmedkii ay bannaanka ugu yimideenay ku dileen lix ruux.
Waxaad sharaxdaa bal qeyb qaabka diliinka uu dhacay.
Allah, si xunay u dileen, si xunay u dileen. Dil aan sheegi karo ama aan afkeyga soo mari kara ma ahan. Noloshay ku gubeen. Iska dhaafay islaam qof ah, yuhuudka xataa saas looma dilo. See yeeleen? Qofta isku kordamisa anigoo ahaa xaaskiisa weynaa ahay. Si xunay u dileen Axmed, way dandareesteen, way dileen. Allah, maskiinoo ah, weligiis dad ma dulminin. Hooyo aab dadka u ahaa dadweynaha waa la yaqaana, caalamka oo dhanaa laga ogyahay. Dadka arabtiin weydiiya, bannaanka baxa, qofka arabtiin wareysta. Walaalayaalo, waa idin baryaa, iigu duceeya ninkaas dadka dilana Ilaaha ka sabaabinaa insha Allah. Wax kaloo sheegi kara ma laha.
Qaar ka mid a carruurtii uu ka geeriyooday marxuum Axmed Mukhtaar Saalax ayaan kala sheekaystay dareenka ay ku reebtay geerida aabbahood iyo sidii ay wax u arkeen.
Aabbe waxaa makal waa dili dili, waxaa lagu dhuftay baangada iyo waxaa lagu waxeeyey iyo mindigo oo geedka sun leh ay baarka geliyeen.
Adiga kaali soo dhow, magacaa?
Xafiid.
Cabdixafiid, ii waran bal, maxaa shal dhacay?
Aabbe iskaliisa intu shaqeeyay. Dhalinyaro kale laba uu joogtay. Waa ka tagtay. Markay ka tageen askaliisa loo imaaday. Adeerkii waa maqnaay. Askaliisa meel soo jooga waa loo imaaday. Waa
In lagugu yaso.
Qabiil aad ka dhalatay wax weyn kama aha Soomaaliya, waase dhaqan laga soo minguuriyey juhulo aan diinta Islaamka haysan xilliyadii addoonsiga uu ka jiray dunidan. Soomaalida qaar waxaa ku dambeeya dhaqanka haybsooca guurka oo reerka gabadha ku kalifa inay u diidaan gabadhooda ragga geeya, iyaga oo ka cararaya inay iin ku noqoto hadhow. Su-aal ku adag ka jawaabisteeda qof walba oo mas-uul ah kuna saabsan haybsooca guurka ayaan hordhigay Xildhibaan Cabdifitaax oo ka mid ah baarlamanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Adiga waxaad ka mid tahay xildhibaanada aniga igu matala Baarlamaanka Soomaaliya, aniga hadda kula hadlaya. Marka Soomaalida xildhibaanada baarlamaanka hadda ka jira, xildhibaan walba waxa uu ku matelaa beelaha ka jira Soomaaliya. Aniga adaa igu matala. Haddii aan maanta ku dhaho madaxweynaha gabadhiisa waa Farmaajo ama ra-iisul wasaare qabe gabadhiisa ayaan isfahanay oo inaan isguursanaan isku fahanay, ma kula tahay inaad ii dooni lahayd mase kula tahay inay isiin lahayn ayaga?
Horta waa mahadsantahay Shaashaale. Guurka sidaan kuu sheega waa isfahan u dhaxeeya labada qof inay raadi isaga noqdaan. Attaraadi waa shardi ka mid ah asaaska isguursiga. Waxyaabaha kalena horaan kaga hadlo diinta kuma xusna. Waalidka maanta Farmaajo haddaad ka doonatay, haddaad Kheyre ka doonatay, ayaga waxaa u bannaan inay ka fiiriyaan, ilaan madaxdii dalka waaye, inay sharciga ilaaliyaan loo baahan, inay ka fiiriyaan sharciga iyo diinta waxay ka qabto. Shaashaale hadday ku soo baxdo inuu dilaa yahay, mooryaan yahay, inuu fidno wada yahay, inuu balwadla yahay, inuusan mas-uuliyad qaadi karinna, xaq waxay u leeyihiin inay yidhaahdaan gabadheena bohol kuma tuuri karno. Laakiin intaasi waxaan ahayn hadday ka hor yimaadaan oo automatically ay yidhaahdaan Shaashaale waa beesha Jareer Weyne ay yidhaahdaan, taas waxay tahay haddee waxaan ku wada joogno oo sharci ah ma jirto, sharci aan wada ilaalinayno ma jirto. Nin walba waxa waaye dhankiisu waxa waaye ka daranayaa. Marka aniga waa kuu dooni lahaa jawaabta, laakiin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ina wada horta ay wada hortaala aniga aadaba markaan u doonano.
Ujeeddada weydiinta su-aashaasi ma ahayn mid aan uga gon leeyahay kaftan ama kumacaanaysi sheeko, balse waa tusaalaysin la xiriirta sidii sharciyada jinsiga iyo qoyska ee dastuurka dalka loogu dari lahaa ka hortagga haybsooca guurka oo wax caadiya ka noqday gudaha dalka. Ogow, waxa aan ahay gayaan geeya gabadha madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, balse waa calaan casha oo ay timo ka soo baxeen inay xilahayga noqoto, xitaa haddii aan si dhaba isu jeclaano. Waana cudur ku dhacay quluubta Soomaalida maanta, marka laga soo reebo in yar oo uu Ilaahay u nimceeyey. Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wiilka sheekadani ay ka bilaabatay, ahaana wiilkii ay Ruqiyo Cabdulaahi Maxamed ka dooratay ragga, sidoo kalena ah wiilkii uu adeerka u ahaa marxuumka geeriyooday ee u gargaarayay jacaylkooda, ayaa sharaxaya sida jacaylkooda uu ku bilowday, wixii ay isla soo mareen iyo midhaha ka dhashay jacaylkooda.
2 sano wada socnaa gabarta walaasheeda ah. Kulley habarteeda xaabad waa isla deganahay, xaaladeena waa ka warhaya, jari jaleec la wada yahay, laakiin dhanka diinta biniaadamka o dhan waa isku hal. Nin muslimlaan inaa dhahda gaal waaye, xaaraan u igahay, gabarteeda ma ku xirmo, jareer waaye, ey waaye, xaaraan waaye. Marka maba igu xirmato gabarteeda, ma ku xirmato. Marka aniga mana qabataa inaa qofka biniaadamka muslimka in saas loo.
Ruqiya Cabdulaahi Maxamed waxa ay go'aansatay inay la noolaato Maxamed Cabdiraxmaan Mukhtaar oo ah wiilka ay nolosheeda u doortay, waxaana ay sheegtay in jacaylka uu ka weyn yahay qabiilka. Soomaalida ayayna dardaaran ku tiri.
Qofka biniaadanka hadduu qof jecel yahay, qabiil qabiilma meesha taala. Qabiil dhan aan weligii qabiil ma qiimeyn maan yaa tahay ma badhayn. Ana qofka biniaadanka haddaa jeclaatid, qabiilkiisna waa weydiina.
Maxaa usoo jeedinay Soomaalida idin daawanaysa? Maxaa kula talinaya waalidiinta dadka isjecel? Maxaa tale u jeedin lahayd?
Qabiilkina iska dhaafaan, qabiil waaba laga dhamaada, ma aana qabiil meesha mataale, dadka hore ku dhaqmi jirnay.
Madax xanuunka waalidka qabiil kuma adeegayaan, dad la isku dilaya ma ahane, dad le dhiig lehna isku daadaya ma ahan. Qabiil waxaa taraya malaha. Qofka bini'aadamka hadaa si dhab u jeceshaan, qabiil dhan ma weydiinaysid.
War hoy, dunida yaan lagu kibrin, nabad ha loo daayo.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.